يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
Waxaynu maraynay alfaacil, faacilka ama kii wax sameeyey, sameeye, baabulfaacili, kii wax sameeyey baabkiisa. Sheekh wuxuuna yidhi waa mudmar iyo daahir, waa mid muuqda iyo mid qarsoon. Kii muuqday buu inoo sheegay, kii qarsoonaa buu halkan ka gelaya insha Allah. Wuxuu yidhi walmudmaru, kan qarsooni, kan qarsooni 12 waa 12. Naxwu qowlika, waa hadalkaaga aad tidhi darabtu, waan garaacay, wa darabnaa, wa darabat, wa darabti, wa darabtumaa, wa darabtum, wa darabtunna, wa daraba, wa darabat, wa darabaa, wa darabu, wa darabna. Ayib, mudmar haddaynu sida ugu sahlan u macnayno ee aada u fahmi kartaan, waxaynu oran karnaa magacuyaal. Ya magacuyaal af Soomaali, magacuyaal, ya magacuyaal waa magacii wax maxay u dhigmaa. Af Daniishka maxaa lagu yihahdaa? Ya
Stedord. Stedord.
stedo. Ayib, magacuyaal, ya magacuyaalku marka waa 12. Magacuyaalku marka waa 12. Darabat marka laga hadlayo qof dumara, darabti, qof dumar oo keligeeda marka la darabti, anti darabti, adigaa garaacay. Magacuyaalladu maxay ka farcamayaan? Waxay ka farcamayaan ana, naxnu, anta, anti, antumaa, antunna. War maxbaan ka tegey? Ya antum, ay antum. Magacuyaalladu waxay ka farcamayaan kuwan: ana aniga, naxnu annaga, anti adiga, anta adiga niyahow, anti adiga gabadh yahay, antumaa labadiinna, antum, antunna idinka faraha badan, antum oo dumarka ah, antum idinka faraha badana maxay ragga ah. Huwa, hiya, hum, hunna, humaa, hum. Maxaan ka tegaya halkan talo? Hunna, soo ma? Hunna ya ama ha joogo ama ha maqnaado. Huwa isaga, hiya iyada, hum iyaga faraha badana ragga ah, hunna iyaga faraha badana dumarka ah, humaa labadoodaas, hum.
Waad qortay hore socodsa.
Miyaan soo celiyey mar labaad? Hay, ayib. Marka waa shan jooga iyo shan maqan iyo labo qof maxay iska hadlaya, amba sidaa la ranaha sida ma ka dahda faraha badan daba taxayna. Waxaan leenahay magacuyaalku waa saddex miduun, ya ama waa cid maqan oo laga hadlayo, ya ama waa cid ku hor joogta oo aad maxay la hadlayso, ama waa qof isagu iska hadlaya. Maxaa lahay markaa af Carabiga? Mutakalim, midkii isagu iska hadlayey. Kaasi markaa muxuu isticmaalayaa? Markuu keligii yahayna waa ana, markuu faro badan yahayna waa maxay? Waa naxnu. Ya ayib. Qaa'ib hadduu yahay, qaa'ib qof maqan, cid maqan, nin maqan oo keligiisa hadduu yahay waa maxay? Huwa. Qof dumaroo maqan oo keligeed hadday tahayna waa maxay? Hiya. Laba qof oo maqan, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan, waa maxay? Humaa. Rag fara badanoo maqanna waa maxay? Hum. Dumar fara badanoo maqanna waa maxay? Hunna. Ayib. Ghaa'ib, mukhaatab, kii isagu lala hadlayey hadduu yahay qof dumar oo keligeeda waa maxay? Anti. Rag fara badan hadday yihiinna waa maxay? Waxaan leeyahay nin, qof dumar oo keligeeda waa anti, nin keligiisina waa anta. Laba qof rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan waa maxay? Antuma. Rag fara badan waa maxay? Antum. Haween fara badanna waa maxay? Antunna. Marka waa shantan iyo shantan iyo labadan, maxay isku noqdeen marka? 12.
Marka waxaad oranaysaa magacuyaalku ma mutakalim baa, ma qof isagu iska hadlaya? Hadduu qof isagu iska hadlaya yahay, markuu keligii yahay waa maxay? Waa ana iyo naxnu. Mise waa cid maqanoo laga sheekaynayo, ciddaasaa waxaa samaysay. Hadduu nin keligiisa yahay waa huwa, hadduu qof dumaroo keligeed yahayna waa hiya, laba qof hadday yihiinna waa humaa, rag badan hadday yihiinna waa hum, qof dumaroo keligeed hadday tahayna waa hunna. Waxaa qof dumaroo dumar fara badan hadday yihiin waa maxay? Waa hunna, iyagaa waxaa sameeyey, hunna facalna kada. Mukhaatabka kii lala hadlayey waa anti, gabadh yahay adiga keligaa, anta adiga keligaa nin yahow, antumaa labadiinna, antum idinkoo fara badanoo raga, antunna. Waa 12-ka damaa'irtan markaa sheekhu halkan inoogu taxayaa 12-kan ay waxay ka yihiin maxay? Ay waxay ka yihiin farac. Marka baloo fiirso hadda. Darabtu waan garaacay, yaa garaacay? Ana. Darabnaa waanu garaacnay, yaa garaacay? Naxnu. Darabta waad garaacday qof nin yahow, anta. Darabti waad garaacday gabar yahay, maxay? Anti. Wa darabtumaa labadiinaa garaacay, waa maxay? Humaa, cafwan, antuma. Wa darabtum waad garaacdeen rag yahow tirada badani, waa maxay? Antum. Wa darabtunna waad garaacdeen dumar yahow faraha badani, waa maxay iyana? Antunna. Wa daraba wuu garaacay ninkaa maqana laga sheekeynayaa, waa kee? Huwa. Wa darabat waad garaacday gabadhaa maqana laga sheekeynaya, iyana waa maxay? Hiya. Wa darabaa way garaaceen labadoodaas ragga dumar waxay doonaan ha noqdaan, waa maxay maqani? Humaa. Wa darabuu raggaa faraha badan baa garaacay, waa maxay? Hum. Wa darabna haweenkaa faraha badan baa garaacay, iyana waa maxay? Hunna. Aruurka ma la fahmay? Ya ayib. Damaa'irtan halkan uu sheekhu taxay mutasilka ah ee meeshan la xiriirsami waxay ka farcamayaan kuwan asalka ah. Ya kuwan iyaga waxaa la yidhahdaa munfasil, ya kuwanna waxaa la yidhahdaa maxay? Muttasil, way xiriirsan yihiin. Ya kuwanay ka farcamayaan. Ficilkii markaad doonayso inaad adigu iska hadasho, maxaad odhanaysaa? Darabtu, qultu, katabtu. Ta'daasaa markaa maxay tahay? Magacyaalkii ah. Booskii ana maxaa yaalla? Ta'daas. Darabtu, qultu, katabtu, magacyaalkii waa ta'da. Marka aad idinkoo fara badan iska hadlaysaanna maxaad odhanaysaa? Darabnaa, qulnaa, katabnaa. Booskii magacyaalka markaa maxaa yaalla? Naadaas wey. Markaad ka hadlayso qof maqan, kuwan iyagu sidoodaasu sheekhu u dhigay, waa maxay? Daraba, allahu mustacaan, darabat ahay. Qof dumar markaad ka hadlayso nin maxay noqonaysaa? Oo isaga nin maqan, darabta. Ya ma maqna laakin wuu joogaa. Bal mukhaatabkan ku bilowna horta. Markaad nin maqan aad la hadlay, nin jooga aad la hadlayso, waa maxay? Darabta. Waa maxay marka? Waa anta. Qof dura markay tahayna waa maxay? Darabti. Maxay noqonaysaa marka? Anti. Laba qof markay yihiinna waa maxay? Darabtumaa, oo markaa noqonaya maxay? Antumaa. Darabtum oo raggii faraha badnaana maxay u taagan tahay? Maxay? Antum, oo tumtaasaa u taagan. Darabtunna haweenkii faraha badnaa iyana maxay u taagan tahay? Antunna, oo tunnadaasa. Daraba halkan waa daraba. Daraba maxay? Huwa. Darabat hiya. Darabtumaa, soo darabaa soma ha darabaa. Darabaa oo labadii nina maxay? Maqanaa ah, waa ba'daas. Ama labadii dumar ahaa maqnaa darabaa. Darabtum raggii faraha badnaa. Darabtunna haweenkii maxay? Iyaguna darabuu iyo darabna dheh. Darabuu raggii faraha badnaa maqnaa iyo darabna haweenkii faraha badnaa maxay? Maqnaa. Damaa'irtu markaa waa 12-ka. Labana waa labada qof ee iska hadlaya, shanna waa shan maqan, shanna maxay? Waa shan joogto oo lala hadlayo. Ya shanna waa shan joogto oo lala hadlayo mukhaatab, shanna waa shan maqan oo waa ghaa'ib, labana waa labada qof ee maxay iyagu iska hadlaya. Ana qultu wa naxnu qulnaa. Ya Anti qulti wa anta qulta wa antumaa qultumaa wa antum qultum wa antunna qultunna. Ama lala socda insha Allah. Ayib, shantanna waa shantii markaa maxay ghaa'ibka ahaa ee maqnaa wey. Darabnahunna, darabuuhum, darabahumaa, darabti iyo darabta. 12-ka damaa'irta ah magacyaalada ah iyaguna markaa waa faacil. Oo maxaynu odhanaynaa? Aan ku celinno. Walmudmaru labi muxuu ahaaye magacyaalku 12 12 wey. Naxwu qawlika, hadalkaaga aad tirahdo wey. Darabtu waan garaacay. Darabtu marka waa ficil iyo faacil. Kan waa ficil maadi, ta'duna marka waa faacilkii. Ta'da markaa maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay waa magacuyaal. Ta'du waa magacuyaal, waa mudmar, waa damiir. Taau waxaan leenahay waa damiirun mabniyun cala damma, waa damiir damo ku lagu dhisay, waana faacil. Darabnaa annagaa garaacnay, naadaasaa looga jeedaa, naadaas marka waa faacilkii. Wa darabta adaa garaacay, ta'daasa markaa faacilkii magacuyaalka ah. Wa darabti adigaa garaacay gabar yahay, ta'daasa markaa faacilkii ah. Wa darabtumaa labadiinaasaa garaacay, tumaadaas baa looga jeedaa. Wa darabtum idinkaa faraha badan baa garaacay, tumtaasaa looga jeedaa. Wa darabtunna idinkaa faraha badan haweenka abaa garaacay, tunnadaasaa looga jeedaa. Wa daraba isagaa garaacay, huwa ninkaa maqan. Wa darabat iyadaa garaacday, hiya gabadhaa maqani. Wa darabaa waa garaaceen labadoodu. Wa darabuu waa garaaceen iyagoo fara badan. Wa darabna waa garaaceen iyagoo fara badan markaa dumar ah. Magacyaaladii marka waa intaas weeye. Waryaa su'aal ka qaba damaa'irta magacyaalka? Ya ma ku celiyaa mar kale? Ya mar kale ma ku celiyaa? May miyaa tiri waryaa? War odaygaa fahmaya waryaa. Mise sanaa jirta waryaa?
7.
Maasha Allah, sida odayga abaha ba u dheertahay markaa haddaba. Er du kun 7 år?
Haa.
Maasha Allah, waa korantay adeer. Ha, sida abaha baa dheeraanaysa waryaa. Ya fariid, maasha Allah. Waay, damiiradu, damaa'irtu waxay ka farcamayaan baynu nidhi saddex arrimood. Ya waa mutakalim magacuyaal, qof isagu iska hadlaya. Ya dee waa Danish waxay yidhaahdaan jeg iyo mig oo kale. Ya soo iska hadli maayo, mutakalim baa kaa leeyahay. Ya mukhaatab, qof isaga lala hadlayo. Ya qof isaga lala hadlayo, dee ku hortaagan isaga lala hadlayo. Ya waa sida Danishku muxuu noqon karaa dee du oo kale, for example. Ya iyo dig, dig soo qof isaga sax uu yahay mukhaatab iyo mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib, qof maqan. Ya oo marka isaga laga hadlayo. Waa waxay Danishku ka yidhahdaan tredje person. Ya qof maqan oo kale, qof saddexaad oo markaa laga sheekeynayo. Ya ham war ham ku saxanayo. Ya dayib, qof saddexaad oo laga sheekeynayo. Damairtu marka waa intaas. Ya mutakalim waa laba midun buu noqon karaa: ama waa qof keligiisa, waa ana, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, ama waa laba qof, ama waa wax hal qof ka badan, waa jamac, oo muxuu noqonayaa? Naxnu. Ya warintaa ma la fahmay horta? Ayib, markuu yahay mukhaatab isagu qof lala hadlayo markuu yahay, ama waa qof dumar oo keligeeda, anti, ama waa nin keligiisa, anta, ama waa laba qof, antumaa, ama waa koox fara badan oo raga, antum idinka, ama waa koox fara badan oo dumara, antunna. Shantaana ma haysataan? Ayib, ghaa'ib kii maqnaa, ka maqan markaa muxuu noqonayaa? Nin maqan oo keligiisa huwa, qof dumaroo maqan oo keligeeda hiya, laba qof oo maqan humaa, rag fara badan oo maqan hum, qof dumar oo keligeed oo maqan hunna. Wararkaa ma la fahmay? Magacyaaladu horta waa intaa. Intaasaa xoogay marba isbedbedelayso oo siyaalo kale loo dhigayaa. Sheikhu markaa ficil buu inoogu tusaaleeyey, ficil ya oo daraba waxaasuu inoogu tusaaleeyey. Marka laga hadlayo rag fara badan, qof nin keligiisoo wax garaacay marka laga hadlayo, maxay noqonaysaa? Darabtu, anaa wax garaacay. Ya darabtu. Marka laga hadlayo rag fara badan oo wax garaacayna maxay noqonaysaa? Darabtum, idinkaa maxay? Cafwan, darabnaa de rag fara badan oo annaga wax garaacanaya laba naxnu. Darabnaa, annagaa maxaanu samaynay?
Wax garaacnay. Darabnaa, annaga wax garaacnay. Halkaasi marka waa mutakalimkii. Ha, marka lala xidhiidhiyo mutasilka yahay, marka laga gooyo munfasilka yahay, labadaba. Qof dumar oo keligeed wax garaacday maxay noqonaysaa? Darabti. Nin keligii wax garaacayna muxuu noqonayaa? Darabta. Laba qof oo wax garaacay, ragga dumar waxay doonaan ha noqdaan, maxay noqonayaan? Darabtumaa. Koox fara badan oo ragoo wax garaacay maxay noqonayaan? Darabtum, oo dee lala hadlayo. Koox haweenoo fara badan oo wax garaacayna maxay noqonayaan? Darabtunna. Ya, maxaa inoo hadhay? Ghaa'ibkii. Markuu maqan yahay, markuu maqan yahay muxuu noqonayaa? Daraba. Daraba huwa, isagaa garaacay. Qof dumara markay tahayna maxay noqonaysaa? Darabat, iyadaa garaacday, darabat. Laba qof markayna maxay noqonayaan? Darabaa. Rag fara badan oo maqan markayna maxay noqonayaan? Darabuu. Haween fara badan oo maqan markayna maxay noqonayaan? Darabna. Damaa'irtii waa kuwaas. Ya, 12-ku isagu inoo sheegay ficilka la xiriiriyey iyo markay ficil ka go-an yihiin labadaba. Ya, kana marka waxaa la yihahdaa munfasil, kana waxaa la yihahdaa maxay? Muttasil, oo la xiriirsan yahay. Kana jumladu ka go-an yahay, kana jumladu la xiriirsan yahay. Darabtu, darabnaa waa mutakalim isagoo iska hadlayay. Darabti, darabta, darabtumaa, darabtum, darabtunnana waa maxay? Waa mukhaatabkii. Daraba, darabat, darabaa, darabuu, darabnana waa maxay? Waa ghaa'ibkii. War inta ayaan fahmin, ya, inta ayaan fahmin. Gabdhahaye, gabdhaha qaar waa isku mashquulsan, maasha Allah, oo aada busy isugu haye. Ma maad fahmin magacyaalad? Maad fahmin inaba? Ayib, way.
Waan fahmay qofka first person iyo yani qofka la hadlayo, qofka maqan iyo qofka maxay ahayd?
Qofka laga sheekeynaya maqan iyo ka ku hortaagan.
Laga sheekeynaya, haa. Ha, laakiin sida loo eexo kelmadaha Carabiga ay dhibaysay.
Ayib, way waa ku celinaa markale insha Allah, laa ba'sa. Waxaan nidhi magacyaalku ama waa mutakalim. Horta magacyaalku pronoun sooma af Ingiriisiga, ya, magacuyaal aan isla fahmnay, si fiican isugu fahmnay. Yani waa halkii magaca laga sheegi lahaa, maxaa la sheegayaa? Kelmad u dhiganta magaca. Ya, ila markaas Maxamed baa sidaas, Maxamed baa sidaas lama soo celcelin kara. Ya, waa in la isticmaalaa maxay? Waxyaalo kale, ham iyo da iyo du iyo di, waxa waa in la isticmaalaa magacaas magacyaalkii ah. Ya, magacyaalku markaa ama waa mutakalim oo qof iska hadlaya, ama waa mukhaatab oo waa qof lala hadlayo, ama waa ghaa'ib, waa qof saddexaad oo maxay inaga maqan. Waa intaa midun, wax kale miyaa jira? Caqliga bani aadamka wax kale ma keeni karo. Ama waa qof kula hadlay, aada la hadlayso oo ku hortaagan, wax ku hortaagan aad la hadlayso, ama waa adoo iska hadlaya, ama waa qof saddexaad in laga hadlayo. Waa intaa midun. Markuu yahay mutakalim marka sidaa guud markuu marka wuxuu u qaybsamayaa mid mutasil la yidhaahdo oo la xidhiidha ficilka, ya, iyo mid ficilka ka go-an. Ya, kan ficilka ka go-an baynu horaysiisanay si aynu u fahamno kan ficilka lala xidhiidhsiinayana. Qofku markuu keligii isagu iska hadlaya muxuu isticmaalayaa? Ana. Markay koox fara badan yihiin maxay isticmaalayaan? Naxnu. Naxnu facalnaa kada, annagaa sidaa samaynay. Anaa facaltu kada, anaa sidaa sameeyey. Markuu yahay mukhaatab, qof lala hadlayo, ya, hadduu qof dumara yahay oo keligeeda maxay noqonaysaa? Anti. Anti facalti kada, adaa sidaa sameeyey, gabar yahay. Hadday yihiin nin uu yahayna waa maxay keligiisa? Anta. Anta qumta, adaa istaagay. Laba hadday yihiinna, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan, waa antumaa. Rag fara badan hadday yihiinna waa maxay? Antum. Antum qumtum, idinkaa istaagay. Antum sharibtum, idinkaa cabay. Antunna waa haweenkii tirada badnaa. Antunna facalna kada, idinkaa sidaa sameeyey. Antunna darabna, idinkaa garaacay. Markuu yahay qaa'ib, wax maqan, nin keligiisi waa huwa. Huwa facala kada, isagaa sidaa sameeyey, kaa maqani. Hiya facalat kada, iyadaa sidaa samaysay, taa maqani. Humaa facalaa kada, labadaasaa sidaa sameeyey. Hum facaluu kada, iyagaa sidaa sameeyey, raggaa maqani. Hunna facalna kada, iyagaa sidaa sameeyey, haweenkaa maqani. Marka kuwa kani waxay ka go-an yihiin ficilka, lama xidhiidhin karo. Ma oran kartid daraba ana, ya, way fool xun tahay. Ya, daraba ana, daraba naxnu, ya, sax maaha. Marka la rabo in ficilka lala xidhiidhiyo noocan lama isticmaali karo.
Noocana ficilka waa maxay samaynaya? Way ka go-an yihiin. Kuwanaa la isticmaalaa. Halkii qof keliya markaad doonayso marka inaad ka hadasho oo nin ihi ama dumar ihi oo keligii isagu iska hadlaya, muxuu odhanayaa? Darabtu. Marka tu'daas weeye waxa muxuu ahay mudmarkahay. Darabtu, darabtu anaa garaacay. Markay rag fara badan ama haween fara badan ama wax isku jira noqdaan oo iyagu iska hadlayaan, maxay odhanayaan? Darabnaa, naxnu darabnaa, ana darabtu, ya anigaa garaacay, annagaa garaacnay. Marka waa laba magaciyaal. Ana darabtu, naxnu darabnaa. Soo ma jeedid? Waa faacilkii, ilaa kuwan iyagu faacil ma noqon karaa ya. Ayib, darabti halka waa mutakalimkii, mukhaatabkii, qofkii lala hadlayay. Markuu nin keligii, haween keligeeda yahay, waxay noqonaysaa darabti. Anti darabti, adigaa garaacay. Anti darabti. Markuu nin keligiisa yahayna waa anta darabta, adigaa garaacay. Markay laba yihiin, ragga dumar waxay doon ha noqdaan, waa antumaa darabtuma. Markay koox fara badan yihiin oo ragana waa antum darabtum, idinkaa garaacay. Markay yihiin koox dumar oo tiro badanna waa antunna darabtunna, idinkaa garaacay. Haweeney. Ghaa'ibka, wixii maqnaa, waa huwa daraba, isagaa garaacay. Hiya darabat, iyadaa garaacday. Humaa darabaa, labadoodaasaa garaacay. Hum darabuu, iyagaa faraha badan raggaabaa garaacay. Hunna darabna, iyagaa faraha badan haweenkaaba garaacay. Marka maxaa isu munaasaba? Kuwan iyo kuwa kane waa maxay? Way isu dhigmaan. Labaduba waa labo muxuu ahay maaragtay magacuyaal ya. Midna jumladiibuu la xiriirsan yahay oo ficilkiibuu ku dhegan yahay, darabna. Midna ficilkiibuu ka go-an yahay, hunna darabna ya. Marka kana waxaa la yidhahdaa munfasil, kana waxaa la yidhahdaa maxay? Muttasil. Kana waa la ka go-an yahay, kana waa maxay? Waa la xiriirsan yahay. Kan la xiriirsan baa markaa faacil noqda oo ka dambeeya, ilaa kan lagama dambaysiin kara. Daraba huwa ma oran kartid ya. Daraba huwa mar haddaadan, laakiin maxaad oran kartaa? Huwa daraba, isagaa garaacay baad oran kartaa ya. Marka ma noqonayo markaa faacil, ila wuu ka horeeya. Waa inaga niri faacilku kama horeyn karo maxay? Ficilka. Had iyo goor ficilka waa inuu ka dambeeyaa. Wararka ma la fahmay ya? Kuwan baa markaa ka dambayn kara oo la xiriira, sida darabtu iyo darabti iyo darabtuma, ta'daa iyo tumtaa iyo naadaa iyo waxaasa markaa maxay yihiin? Waxay yihiin wixii la oran jiray faacilkii ah. Arma loo fahmay? Ayib, waan ka gudbaynaa marka insha Allahu tacala biidnillah. Baab almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Baab wuxuu yahay mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin. Waxaynu niri waxyaalaha la godaa marfuucaadku waa toddoba ya. Waxaa ugu horeeya faacilka, waxaa ku xiga mafcuulka aan faacilkiisa la sheegin oo talow muxuu yahay? Anaa masaxanaya iska taas kor. Mafcuulka aan faacilkiisa la sheegin. Jumladda ficliyadaahi sida badan waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil iyo maxay kaloo ka kooban tahay? Iyo mafcuul ya. Waxaanu xanuunsanayaaba idinka actifsanay oo sidee? Ficil iyo faacil iyo maxay? Oday xanuunsanayaaba idinka codkaa dheere. Ficil iyo faacil iyo mafcuul ya. Waay, ficil, faacil iyo mafcuul. Ayib, waa sida carabtu darabadaas waxay ku tusaaleeyaan: daraba Caliyun Camran ya. Cali wuxuu garaacay maxay? Camar buu garaacay. Marka daraba waa ficil maadi, Caliyunna waa faacilkii, Camranna waa maxay? Mafcuulkii. Ayib, maalinta la rabo in aan faacilka la sheegin, sababta waxay doontaba ha noqoto ya, faacilka aan la sheegin laba siyood baa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa daraba Camran, Camar buu garaacay. Marka darabana waa ficilkii, Camranna waa mafcuulkii, faacilkiina waa qarsoon yahay. Oo waa maxay? Waa huwa baa ku qarsoon ya, kuwii haddaan baranaynin. Daraba huwa Camran, Camar buu garaacay. Si kalena waa loo dhigi karaa. Sidaa kale loo dhigi karaa waxa weeye in camarkan booskii faacilka la dhigo, ficilkana wax laga bedelo. Markaas waxay noqonaysaa duriba Camrun, Camar baa la garaacay ya. Duriba Camrun, Camar baa la garaacay. Camarka kani ma faacil ba? Dhinac markaad ka eegto waa faacil, dhinac kale markaad ka eegtana faacil ma oo kii wax sameeyey ma. Dhinac markaad ka eegto Dee ficilka magaca ku xigsada ee godani muxuu ahaan jiray? Faacil. Dhinaca markaad ka waa faacil. Faacilku haddana wuxuu ahaan jiray kii wax sameeyey, soo ma? Kii wax lagu sameeyey maaha ya? Camarkan ma isagaa wax garaacay mise isagaa la garaacay? Isagaa la garaacay. Mar haddii isaga la garaacay dee faacil maaha ya? Waa wax kale markaa. Kan caynkana waxaa la yidhahdaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu. Waa mafcuul, kani waa mafcuul, waa kii wax lagu sameeyey, laakiin faacilkiisii maxay lama sheegin, faacilkiisi baa qarsoon. Oo waa duriba Camru, Camar baa la garaacay, waa mafcuul, waa kii la garaacay, laakiin faacilkiisii aan maxay la sheegin. Afdheerishka waxaan u malanayaa waxay ku tahay active iyo passive ya? Saasaa lagu sameeyey ya? Miyaa faacilkiisii la sheegay? Yaa ku sameeyey ya? Dheerishka waxaan filaya biliw bay u isticmaalaan ya? Ya soo sidaa maaha dee ya? Waa la dilay ama waa la garaacay, saasaa loo lagu sameeyey. Kan caynkana markaa muxuu noqonayaa? Passivkan activekan faacilkiisi la sheegin baa waxaa la yidhaahdaa almafcuul aladi lam yusama faaciluhu ya? Duriba Camrun, Camar baa la garaacay ya? Qutila Caliyun, Cali baa la dilay, for example ya? Waa markaad doonaysa inaadan faacilkiisi maxay aadan sheegin ya? Allahu mustacaan. Kan caynkana marka waxaa la yidhahdaa alfaacil aladi lam yusama faaciluhu ya? Ficilkana waxaa la yidhahdaa mugayiru siiqa, ficilkii siiqadiisa la bedelay oo dhexdiisa wax laga bedelay. Oo ficilku muxuu ahaan jiray? Daraba, haddana muxuu noqday? Duriba ya? Waxay ahayd shariba almaaa, biyihii buu cabbay. Markaasaynu maxaynu odhanaynaa? Shuriba almaau, biyihii baa la cabbay. Yaa cabbay tolo? Dee lama yaqaan ya? Shuriba almaa waa marka ujeeddadaadu ay tahay inaad un sheegto waxa dhacay, laakiin ciddii samaysay aadan danka lahayn ya? Qutila annaasu, dadki waa la dilay ya? Mutira annaasu, waddankii roob baa ka da'aya, dadkii waa la roobeeyey. Halkaad ka odhanayd Ilahay baa dadka roobe, maxaad leedahay? Faacilkaad sheegi lahayd mutira annaasu, dadkii waa la roobeeyey. Annaasudaa wey marka waxaynu ujeednaa kelmadaha la godo waxaa ka mid ah marka mafcuulkii la keeno booskii faacilka oo dabeedna la godo, oo mar haddii booskii faacilka uu yimi wuxuu qaadanayaa axkaamtii faacilka wax ka mid ah, oo sida xarakadiisa in la godo, sida inuu faacil ficilka ku xigsado, waxyaala caynkaasuu ka qaadanaya. Faacilku waa inuu ficilka ku xigsado, waana inuu godan yahay. Mafcuulka maadaama aynu booskii faacilka dhignay, waa inuu isla godnaado, waana inuu ficilka ku xigsanaado. Warwarkaa ma la fahmay? Ma fahmi adu maanta? Awal hore u fahmi jirteen. Maxaa jira? Haye, su-aal. War fiican weeye. Labadaa gabdhood aad baan u jecelahay, su-aalaha igu celiya, khayr laha siiyo. Ya waaye, waxaynu naqaanay wax la yidhaha faacil, soo ma? Ya sida mathalan waxaynu odhan karnaa shariba Muxammadun, Maxamed wuxuu cabbay almaaa, biyihii buu cabbay. Ujeedadeenu maanta aynu jumladan ka leenahay maxay tahay? Ujeedadeenu waxa weeye cidda biyaha cabtay inaynu sheegno, soo sidaa ma? Ya shariba Maxamed almaa, Maxamed biyihii waa cabbay. Ya ninkan baa ujeedadeenu tahay inuu biyihii cabbay inaan sheegno. Ya maalinta aynaan ninkan odaygaa wax ujeeddo ah ka lahayn ee laakiin biyihii in la cabbay aynu rabno keliya inaynu sheegno, maxaynu odhanaynaa? Shuriba almaau, biyihii waa la cabbay. Xarakadii waa isbedelaysaa, xarakada ficilkana waa isbedelaysaa, shuriba almaau. Xarakadii mafcuulkuna waa isbedelaysaa, waxay qaadanaysaa maxay? Faacilka axkaamtiisii waa la godayaa. Ya shuriba almaau, biyihii baa la cabbay. Ya ficilkiina waa isbedelayaa. Kan caynkana marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa naa'ibu faacil. Faacilkii buu naa'ib ka yahay, faacilkii buu wakiil ka yahay. Faacil ma aha, waa mafcuul, waa wixii la cabbay, wixii wax sameeyey ma aha, wixii wax lagu sameynayey weeye. Ya waxa wax lagu sameeyey maxaa la yidhahdaa? Dheerish maxaa la yidhahdaa? Ya objective soo maahay? Ya maxaa la yidhahdaa? Ayib, wixii wax lagu sameynaya ficil ku dhacayay, waxaasaa la cabay, waxaasaa la cunay, waxaas ya. Ayib, kan marka waa wixii lagu sameynayey, wixii wax sameynayey ma aha isagu, wixii activeka ficilu ka imanayey ma aha. Ya wixii ficilu ka imanayey activekaha ma aha, waa wixii wax lagu sameynayey passiveka meel iska fadhiyey weeye. Ya kiibaynu markaa waxaynu ula dhaqanay sidii inuu faacil yahay oo kale.
Markaasa waxaan leenahay shuriba almaau, biyihii baa la cabay. Ya iyo afdheeshada u bedela hadda, shuriba, biyihii waa la cabay.
Vandet blev drukket.
Van
Blev drukket. Waa la cabay biyihii. Wax cabay
iyadoo kala dhigdhigan sheeg. Van
Vandet blev drukket.
blev drukket, ya vand blev drukket, ya biyihii waa la cabay. Ya marka biyihii wax ma cabine, iyagii baa la cabay, soo ma? Ayib, biyaha la cabay ma active ba mise waa passive? Ma waxbay sameeyeen mise iska fadhiyaan? Waa iska fadhiyaan dabcan dee. Ya jumlada sida tan ah afka carabiga waxaa lagu yidhahdaa mabniyun lilmajhuul. Waxaa loo dhisay waxaan la garanayn, wax aan la garanayn baa waxaan sameeyey. Ya marka shuriba almaa, biyihii waa la cabay, yaa cabay مش مهم دي muhimba ma aha. Ya fadal shukri.
Laba su'aal. Ka ugu horeeya waxa weeye, shuriba maxaa tiri baa la dhahdaa?
Shuriba almaa waxaa la yidhaahdaa ficilkan waa ficil maadi horta, biyihii baa la cabay.
Maxaa la dhahdaa?
Ya laakiin waa ficil maadi mugayiru siiqa, waa ficil maadi oo wax laga bedelay, mugayiru siiqa.
Mughayir siiqa.
Ya
Okay, hadduu ahaan lahaa mudaaricna oo so noocaas oo kale uu ahaan lahaa, see loo
hadduu mudaaric ahaan lahaa sidan isna waa la bedeli lahaa. Ya waxay noqon lahayd halka ay yashrabu ka tahay, maxaynu odhan lahayn? Yushrabu almaau, biyihii baa la cabay.
يشرب.
Sida aynu kan u godnay baynu kaana u godaynaa awalkiisa. Yushrabu almaau, biyihii waa maxay? Waa la cabay. Ya ama biyihii baa la cabaya. Yushrabu almaau, shuriba almaau, yushrabu almaau. Ya ayib, ficil amar miyaynu ka dhigi karnaa kan?
لا.
Maya, kama dhigi karna, caqligal ma, laanno ficilka amari waa wax ku hortaagan aad la hadlaysa dee, wax kaa maqan miyaad wax amri kartaa oon la garanayn? Maya, cid la garanayaa la amraa, istaag, fadhiiso, sidan samey, wax ma garata. Marka isaga lagama dhigi karo mabni lilmajhuul. Ya waxaan la garanaya lama dhisi karo. Kacaynkaas waxaa la yidhaha marka ficilkana waxaa la yidhaha mugayiru siiqa, faacilka booskii mafcuulka gelayna waxaa la yidhaha naa'ibu faacil, faacilkii buu wakiilkay. Kan waxaa la yidhahdaa naa'ibu alfaacil, faacilkii buu wakiilkii, ila kii sameeyey mehe waa kii lagu sameeyey, ciddii wax cabtay mehe waa wixii la cabayey. Marka waa naa'ibu faacil. Aan akhrino marka insha Allahu tacala biidn illah. Wuxuu yidhi wahuwa almafcuulu aladi lam yusama faacilu, mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabini, huwa alismu waa magaca, alladii magacaasoo almarfuucu godan, alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu isaga maciisa aan la sheegin faaciluhu faacilkiisa. Waa ism godan oo faacilkiisii aan la sheegin. Ya waa sida shuriba almaau, almaau waa isimkaa godan, faacilkii sameeyey miyaa la sheegay? Ciddii samaysay lama sheegin. Kacaynkaasa maxaa la yidhahdaa? Almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, mafcuulkii aan la sheegin faacilkiisa, waa kii la sameeyey ee laakiin ciddii samaysay aan la sheegin, waa biyihii la cabay laakiin ciddii cabtay aan la sheegin. Fain kaana alficlu kacaynkaas marka waa in la godaa, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu waa in maxay? Waa in la godo oo la yidhaha shuriba almaau, ila booskii faacilku yaallaa. Fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan, ficil maadi hadduu yahay, ila ficilka wax laga bedelaa niriye, hadduu yahay ficil maadi duma waxaa la godayaa awaluhu awalkiisa, waxaa la odhanayaa shuriba, wa kusira waxaana la hoos dhigayaa maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya xaraf ka horeeya. Awalkiisana waa la godaya, waxa la odhanayaa shu, xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya ee ra'dana waa la hoos dhigaya, waxa leeyahay shuriba. Hadda halkan u fiirsadayaa ficilka sida loo bedelayo rabaa inuu inoo sheego, waa su-aasha shukri nagu dedejisay. Ficilka see loo samaynaya? Shuriba ama duriba. Ya wuxuu ficilku hadduu maadi yahay, ilaa amar lagama dhigi kara iyo mudaaric mid unbuu noqonayaa. Hadduu maadi yahay awalkiisana god, qabla aakhirkiisa xarafka ugu dambeeya xaraf ka horeeyana hoos dhig. Maxaad leedahay markaa? Duriba, qutila, ya xumida, ya cushiqa. Soo arki mayse. Waa markuu ficil yahay maxay? Maadi yahay. Markuu ficil mudaaric yahay isna maxaan samaynaynaa? Xaggiisa horena waa godaynaa, qabla aakhirkiisa xarafka ugu dambeeya xaraf ka horeeyana waa kor dhigaynaa. Ya yadribu bay ahayd markii hore, soo ma? Yadribu, yadribu bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan ka dhigno ficil muqayiru siiqa ah oo wixii sameeyey aan la garanayn.
Yadribu Cali, Cali baa garaacay. Waxaan ka rabnaa inaan idhaahno yadribu Caliyun Camran, Cali baa Camar garaacay. Waxaan rabnaa inaan idhaahno Cali baa, waxaan rabnaa inaan idhaahno Camar baa la garaacay. Maxaan samaynaynaa? Awalkiisa waa kordhigaynaa, kow dheh, waxaan le waa godaynaa, cafwan. Qabla aakhirkiisa xarafka ugu dambeeya xarafka ka horreeya soo ra'da maaha. Waagii ay maadiga ahayd maxaa la samayn jiray? Waa la hoos dhigi jiray. Haddase maxaa lagu samaynaya? Waa la kordhigaya. Waxaa la yudrabu, yudrabu Camrun, Camar baa la garaacayaa, Camar waa la dilayaa. Ya yu'kalu acaamu, cuntadii waa la cunayaa. Ya yu'kalu acaamu, cuntadii baa la cunaya. Marka awalkiisana waa godaysaa markuu ficil mudaaric yahay, qabla aakhirkiisa xarafka ugu dambeeya xaraf ka horeeyana maxaad ku samaynaysaa? Waad kordhigaysaa, yu'kalu. Ya naa'ibu faacilkiina marka waa kan acaamu, waa wixii la cunayey. Halkii la odhan lahaa ya'kulu adduyuufu acaama, martidii cuntadii bay cunaysaa, ama ta'kulu aduyuufu acaama, martidii cuntadii bay cunaysaa, maxaan leenahay? Yu'kalu acaam, cuntadii waa la cunaya. Ya cuntadii waa la cunaya. Marka awalkiisana waa godaysaa, qabla aakhirkiisa ka u dambeeya kaka horreeyana waa kordhigaysa. Waa markuu mudaaric yahay. Markuu amar yahayna, cafwan, maadi yahayna, awalkiisa waad godaysaa, qabla aakhirkiisana waa hoos dhigaysaa. Warintaa ma la fahansan yahay insha Allah? Way waa muhim ficilka isticmaalkiisu, leannu had iyo goor muhiim maaha in faacilka la sheego markaad hadlaysa, soo ma? Ya hadda darsiga waa la fahmay oo kale, masalan fuhima darsu, soo ma? Halkaad ka oran lahayd yafhamu tulaabu darsa, ya maxaad leedahay? Fuhima addarsu, darsiga waa la fahmay.
Macalin, waxaan ku weydiin karaa?
Si fiican baad i weydiin karta.
Waxaa tidhi yadribu wuxuu isku bedelayaa yudrabu.
Yudrabu, sax.
Marka ra'da ayaa xarakaadka bedelmayso, laakiin aakhir aw aakhir maxaa la dhahaa xarakaadka ma isbedelayo. Labadiisaba wuxuu wataa dee dum, yadribu iyo yudrabu.
Yani ba'du isma bedelaysa, xarakadu ma isbedeli mayso. Iyada ba'da iyada maxaa bedeli karaa? Maxaa naxwadu maxay ka hadashaa? Xarafka ugu dambeeya maxay xarakadiisa, sooma? Xarafka ugu dambeeya xarakadiisa maxaa bedela? Caamil ka horeeya. Miya caamil ka horeeya hadda jira? Maya. Mar haddii caamil ka horeeya jirin bedeli mayso. Laakiin hadduu jiro caamil ka horeeya sida lam ama lan, lamtuna waa reebaysaa, lantuna maxay ku samaynaysaa? Way kordhigaysaa. Ya oo waxay noqonaysaa mid hadda lam halkan ka dhigno, waxay noqonaysaa lam yudrab. Ya lam yudrab, yudrabu halkay ka ahaan maxay noqonaysaa? Lam yudrab. Ba'dana markaa lamtana reebaysa. Hadday lan ka hormartona waxay noqonaysaa lan yudraba. Ya lan yudraba, ba'dana kordhigaysa. Marka su-aal kale yaa qabaya? Tafadal.
Sheekh, cafwan, ma noo sheegi kartaa in ficil maadi ah markuu muctal al-aakhir yahay sida loo siiqeeyo oo mashhuur looga dhiga?
Xoogaydi armay ardayda ku yar adkaataa marka. Ya Dacaa, dacaa, dacaa marka waxay noqonaysaa duciya.
Daca.
Ya duciya. Ya ya-dii alifka muxuu isu bedelayaa? Ya. Kaasar baan ku qoran doonaa insha Allah. Waxaa kalifay inay isku bedesho aliftii ay noqoto maxay? Ya noqoto. Ya asalkeedu dacawa bay ahayd. Ya dacawa yadcuu, duciwa bay ahayd in la yidhaha duciwa. Carabtu markaa waxay culaysatay waaw waxa ka horeeya uu yahay maxay? Kasro. Marka waxay yidhahdeen wowgii mar haddii waxaa ka horreeya kasro ay culays tahay, wow waa la tuuraya. Maxaa booskiisa marka lagu bedelayaa? Wax kasrada munaasib u ah oo ah maxay? Ya. Markaas waxay noqonaysaa duciya. Kaa laakiin sarfiga lagu baranaya isaga insha Allah, naxwasha lagu baranaya. Ya way allahu mustacaan. Wuxuu yidhi fain kaana alficlu maadiyan, ficilku hadduu maadi yahay, duma waxaa la godayaa awaluhu, awalkiisaa la godayaa, wa kusira waxaa la hoos dhigayaa maa qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisana waa la hoos dhigaya, xarafka ugu dambeeya xarafka hore waa la hoos dhigaya. Wain kaana maadi mudaarican, hadduu mudaaric yahayna, duma waxaa la godayaa awaluhu, awalkiisa, oo waxaa la odhanayaa yud, wa futixa waana la kordhigayaa maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambe xarafka hore waxaa la odhanaya yudrabu, yudrabu, yushrabu, yu'kalu, yujlasu, ya yuftaxu, yudkhalu, saasaa la odhanaya. Wa huwa calaa qismayn. Naa'ibulfaacilkaas ama mafcuulka aan ficilkiisa la magacaabin waa laba nooc. Daahirun mid muuqda, daahirin mid muuqda oo kanaynu dhiganay ah, Wa mudmarin iyo mid qarsoon. Fadaahiru naxwu qawlik, daahirkaagu waa sida ka daahirka waa sida adigoo yidhi duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Wa yudrabu zaydun, Zayd baa la garaacayaa. Marka daraba bay ahayd, awalkiisina waa la goday daadkii ah, qabla alaakhirkii oo ra'dii ana waa la hoos dhigay, waxaa la yidhi duriba zaydun. Mafcuulkii waagi hore kor dhignaa ee zaydan ahaydna waa la godo, waxaa la yidhi zaydun. Wa yudrabu zaydun, Zayd baa la garaacayaa. Ya-dii waa la goday, waad aragtaa, ra'dana waa la kordhigay, yudrabu zaydun. Oo labadu waxay iskaga mid yihiin ficilka maadi iyo ficilka mudaaric, labadaba awalkooda waa la godaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin maadigana awalkiis qabla aakhirkiisa la hoos dhigaya, mudaaricana qabla aakhirkiisa maxaa lagu samaynaya? La kordhigaya. Yudrabu iyo duriba, yuftaxu iyo futixa. Wa ukrima camrun, Camar baa la karaameeyey. Wa yukramu camrun, Camarna waa la karaameynaya. Waalmudmaru 12, markuu magacuyaal yahayna waa 12. Naxwu qowlika adoo yidhaahdo oo kale weeye duribtu wa duribnaa wa duribat wa duribti wa duribtumaa wa duribtum wa duribtunna wa duriba wa duribat wa duribaa wa duribuu wa duribna. Waa magacuyaal haddaan dhiganayna ya. Duribtu waa la igaraacay aniga, wa duribnaa annagoo fara badan baana la garaacay, waa ana iyo naxnu, waa labadii mutakalimka ahaa. Wa duribta waa lagu garaacay anta, waa mukhaatabkii, shantii buu bilaabaya. Wa duribti anti, wa duribtumaa antumaa, wa duribtum antum, wa duribtunna antunna, shantaasina waa shantii mukhaatabka ahayd. Wa duriba huwa, wa duribat hiya, wa duribaa humaa, wa duribuu hum, wa duribna hunna, shantaasina waa shantii maxay haybka ahayd, kii markii hore dhiganayna weye. 12-kaasina waa maxay? Shanta iyo shanta iyo labada ahi waa marka uu yahay magacuyaal daahir wa mudmar, mid muuqda iyo mid magacuyaala. Halkaan baan ku joognaa insha Allah. Laftooda intaa ka badan tabaruma hayo maanta insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddii ay su-aalo jiraan baan ka jawaabayna insha Allah, haddii kale sarkaas baan ku joognaa.
يا لا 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 يا لا يا لا.